Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxda sare ee dowladda federaalka oo si hoose u bilaabay xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex oogan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee hay-adaha dastuuriga. Soomaali nacaybna waxa uu ka bilowday dalka Turkiga, iyadoo la xiray maqaayado ku yaalay dalkaasi oo ay weerareen Turkidu. Puntland waxaa looga dhawaaqay guluf ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo doorashooyinka uu ku qabanayo deegaanadaasi. Weerar culusna waxaa lagu qaaday gobolka Shabeellaha Hoose, goob ay ku sugnaayeen koox hubaysan oo doonaysay in ay abaabusho weeraro hor leh. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu soo saaray awaamirtii ugu dambeysay, islamarkaana uu ku beegsanayo shakhsiyaadka isku daya in ay kasoo degaan garoonka Shaati Gaduud ee Baydhabo. Ma la soo ridi doonaa diyaaradii soo gashay hawada iyadoo sidee siyaasiyiin kulamada Dooxa ay ku yeesheen amiirka dalka Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji kala yeeshay? Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, xog la helayo ayaa muujinaysa in tillaabooyin isir nacayb ah ay ka bilowdeen dalka Turkiga, iyadoo weliba si gaara loo beegsanayo Soomaalida. Waxaa albaabada la iskugu dhiftay maqaayado dhowr ah oo ay lahaayeen Soomaalida, islamarkaana ku yaalay dalka Turkiga, kadib markii ay ganacsatadu la kulmeen weeraro isir nacayba oo ay ka dambeeyaan Turkida, islamarkaana lagu qaaday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maqaayadaha la xiray waxaa ka mid ah Sabena Cafe oo ka mid ah maqaayadaha ku yaalay magaaladaasi, gaar ahaan magaalada Ankara, iyadoo sidoo kale la beegsaday Soomaali kale oo ku sugnaa gudaha wadankaasi. Turkida ayaa waxay u arkaan in Soomaalidu ay yihiin dad shaqo abuur badan, sidoo kalena ay ka go-an tahay in ay sameeyaan ganacsi marka ay tagaan waddan aynan u dhalanin, sidoo kalena ay u arkaan in ay ka sameyn karaan fursado ganacsi oo ka duwan kuwa dadka wadanka u dhashay ay sameeyaan. Iyadoo taas laga soo horjeedo, sidoo kalena ay Turkidu kasoo horjeedaan Soomaalida badan ee tegaya dalkooda, iskugu jira kuwo waxbarasho aadaya, caafimaad iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeed iyo dalxiisayaal Soomaali ah, ayaa waxaa bilowday tillaabooyinkan isir nacaybka. Turkiga booliiskiisu waxaa la xaqiijiyey inay albaabada iskugu dhifteen maqaayadaha Soomaalida, kuna wargeliyeen ganacsatada inay ka fogaadaan aagaga maqaayadahaasi ay ku yaalaan, maadaama ay la kulmayaan weeraro kaga imaanaya Turkida oo doonaya in ay si isir nacayb ahaana ay u beegsadaan Soomaalida ku nool wadankaasi. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo gundheer laga soo bilaabo inta taariikhda la qoray qarnigii 16aad, xilligii Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ay maamuleysay boqortooyadii saldanadii Harar, sidoo kalena ay dalka Turkiga ka jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta. Ayaa xiriirka labada dhinac waxaa la aaminsan yahay ka hor inuu jiray, balse xilligaasi uu si xawli ah usoo bilowday. Inkastoo Soomaaliya ay burburtay 91-dii, Turkigu waxauu sidoo kale uu ambaqaaday in uu saaxiibtinimada Soomaaliya ay sii jirto marka laga hadlayo xagga diblomaasiyadda iyo militariga oo mardhexa kusoo biiray. Waxaa madaxda dowladda federaalku ay bilaabeen sidii xal ay ugu raadin lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxeen warar muujinaya isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhexeeya mas-uuliyiinta hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya. Iyadoo la tixgelinayo ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa, ayaa la bilaabay in si hoose loo bilaabo wadahadalo, iyada oo gunta hoose la gaarayo khilaafkan ayaa waxa sababay. Garabka uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Sacdiye Salaad ama Sacdiye Yaasiin Samatar ayaa sidoo kale ka mid ah dhinacyada wadahadalka lagu dayayo in lasoo gabangabeeyey khilaafka hay-adaha dastuuriga ee heer federaal ee Soomaaliya. Waxay ugu goldhig iyo sidoo kale gogol xaarba ay u noqonayaan in loo gudbo khilaafaadka ka jira kuwa heer dowlad goboleed ee wadanka, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha Sacdiye Salaad ayaa furay wadahadalkan, waxaana sidoo kale qeyb ka ah gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo madaxda Soomaalida ka garabsiinaya in ay isku soo dhawaatin sameeyaan, islamarkaana goobjoog ka noqonaya damaanada arrimahan laga wada hadlaya iyo fulitaankooda.
Haddii ay ku guuleystaan madaxda heer federaal in ay wixii madmadoow oo dhexdeeda wadahadal ku xaliyaan, iyadoo aan la adeegsanayn awoodo kale iyo sidoo kale xilka qaadis ama is awood maquunin, waxay tani ay furo u noqonaysaa in si hoose looga takhaluso khilaafaadka ka jira hay'adaha heer dowlad goboleed ee dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada oo madaxweynayaashu ay muddo kororsi samaysteen, halka siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kalena ay kasoo horjeedaan. Inkastoo taasi ay markaan tahay meel aan wax laga qaban karin sida muuqata, haddana madaxda dowladda dhexe ayaa laga yaabaa inay xal u helaan. Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa wajahaya gulub siyaasadeed oo laga cabsi qabo inuu sababo gacan ka hadal, iyadoo siyaasiyiinta ururada kala duwan ee Puntland ay ku dhawaaqeen inayna aqbali doonin habka ay u wadaan madaxda uu dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha doorashooyinka, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo u muuqda in dimuqraadiyaddii Puntland ay goddheer ku rideen. Waxay ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu ka leexday ballanqaadkii iyo waddada dimuqraadiyadda Puntland, isagoo markaan u muuqda kooxaysi iyo sidoo kale awood guruucan inuu doonayo inuu Puntland ku maamulo. Waxay kaga dhawaaqeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kulamadoodii ay ka wadeen in aynan aqbali doonin, iyagoo madaxweynaha ka dalbaday inuu soo gogol fadhiisto islamarkaana ay isla gorfeeyaan arrinta mudan in laga wada hadlo. Deni ayaa si hoose waxa uu la kulmay shakhsiyaad maqaarsaar ah, islamarkaana saaxiibadiisii ka tirsan, balse qayb ahaan horey uga tirsanaan jiray qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee Puntland. Arrintaasoo ah midda sii kicisay xiisadda iyo xasaasiyadda markaan kasoo cusboonaatay dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa higsanaysa inay qabato doorasho dimuqraadi ah, islamarkaana ka qabsoonto degmooyinka kala duwan oo dadku ay soo doortaan maamulada degmooyinka, iyadoo weliba taasi ay tahay mid loo marayo codka deegaanka iyo sidoo kale dadkiisa oo soo doorta maamulka iyo xubnaha kala duwan ee golaha deegaanka ee magaalooyinka kala duwan ama dhismaha dowladaha hoose. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan tallaabooyin xagaldaacinaya gedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, oo ay ugu horeeyaan in shakhsiyaad gaara loo xulay kuraasta, islamarkaana loogu talagalay in lagu fariisiiyo iyadoo la marayo wax loo ekeysiiyey doorasho oo aan ahayn hanaan ay bulshada Puntland ku wada qanci karaan ama ay wada aqbali karaan oo daahfuran. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray awaamiirtii ugu dambeysay, kuna wargeliyey ciidamada ammaanku inay u diyaar garoobaan tillaabooyin ka dhan ah siyaasiyiinta iyo diyaaradaha soo gelaya hawada magaalada Baydhabo. Ciidanka ayaa lagu wargeliyey inay dhulka soo dhigaan diyaaraddii aan soo wargelinin hay'adaha amniga iyo sidoo kale maamulka kuna aadan in ay kasoo degayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaana ciidamada lagu wargeliyey in shaqsi walba oo loo arko inuunan ahayn mid ku socda awaamiirta dowladda in tillaabo deg dega laga qaado. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa waxa ay ka baaqsadeen safar ay maanta doonayeen inay ku tagaan magaalada Baydhabo, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoo weliba si gaar ah ay u daneynayaan shakhsiyaadkaasi inay ka mid noqdaan hanaanka geedi socodka doorashada ee ka qabsoomaysa deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ah midda madaxweyne Lafta Gareen uu kasoo horjeedo, maadaama uu doonayo inuu xilka sii hayo sanadaha soo aadan. Si walbaba ahaatee, ciidamada ammaanka ayaa qaadaya tillaabooyin ay ku soo dhulka kusoo dhigayaan kuna soo ridayaan diyaarad walba oo isku dayda in ay amar la'aan kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxay cabsi iyo walaac xoogan ku abuurtay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxaana lagu wargeliyey shirkadaha duulista in magaalada Baydhabo aynan ka degi karin waa haddii ay wadaan siyaasiyiin ama ayna la soo xiriirin maamulka ka jira magaalada, iyadoo weliba la ogeysiinayo wax walba oo la socda diyaaradda iyo sidoo kale agabyada ay sido. Waxaa xilligan cirka isku sii shareeraya dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo u arkay inay beerdareeyeen fursadii ugu dambeysay, islamarkaana ahayd in madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabku ay soo saaraan warmurtiye dhaba oo dhabaha u xaaraya isfahan iyo isku soo dhawaatin bulshada. Inkastoo shirka muddadiisa la dheereeyey ee la geeyey 5ta bisha soo socota uu yahay mid ay walaac xoogan ka muujiyeen siyaasiyiintu, kuna tilmaameen inuu yahay mid u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa la xaqiijiyey in ayaguna ay ka baaqsadeen socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo.
Ma cadda sida Koonfur Galbeed Soomaaliya ay arrintan usii wadi doonto iyo sidoo kale waqtiga ay gaari doonto, waxayna qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ay ka gaabsadeen inay arrintaasi faahfaahin ka bixiyaan, halka kuwo kalena su-aale ay ka keeneen oo ay sheegeen in arrintaasi haba yaraatee aynan suurtagal ahayn. Waxaa horey magaalada Baydhabo kaga baaqsaday qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la isku dayay in lagu casuumo shir ka qabsooma magaalada Baydhabo, balse waxaa diiday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Gareen ayaa u arkay in magaalada Baydhabo in lagu soo dhaweeyo ama ay kasoo degaan siyaasiyiinta noocaas ay tahay mid khatar gelinaysa maamulkiisa. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararkaadii. Daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.